Halkani waa Cidhshiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, like and share iyo faallada aragtiyaha ayayna noogu soo qoraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu gaadhay xaafadaada iyo gurigaaga Qorluguda. Maxaad xog haysaa iyo hadalkii madaxweynaha? Bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan ugu barinayaa degmada Qorlugud, yar iyo weyn, dhalinyaro, waayeel, waxgarad, culima awdiin, aqoon-yahan, qaybaha bulshada kala duwan, reer miyiga, sida fiican sharaftana ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha qaranka. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Awal horeba dee waxaa iyo wax la midun baan dee ka filaayey. Wuxuu gaadhay fadhiisinimada ciidamada SSB iyo kuwa qaranka halkaa ka jooga labadaba. Wuxuu u jeediyey hadal haddii bedelkeeda leeyahay. Hadda Caynaba ayuu ku sugan yahay.
Waayahay Calow, hadalkii madaxweynuhu sheegay waxaa ugu muc weyneyd inuu yidhi ninkii dagaal doonayo way gala dagaalka odhan jirayow, isagoo ina Cali Kaarshe u jeeda, dagaal waad ka dhargeysaa buu yidhi. Muxuu uga jeedaa hadalkaa madaxweynuhu?
Hadalkan wuxuu uga jeedaa, hadalkanu wuxuu baxay 94-kii markii madaxweyne Cigaal uu madaxweyne ahaa ee uu dhacay dagaalkii guduhu. Dagaal sukeeya haddaan idhaahdo, waxaan filayaa inaanay ku habboonayn, waayo dagaal dadka Soomaalida oo dhan se meeshay doonaan ha degeen, maamulkay doonaan ha sheegteen, haddii ay isku dhacaan waa dagaal sukeeya. Kan waxaa loo bixiyey dagaal sukeeya, maya, dagaalkii gudaha unbuu dee ahaa. Xilligaasuu yidhi dee ninkii dagaal doonaya waa laga dherginaya mar haddii la diiday nabadda. Oo erayo badan ayuu bixiyey beriga. Haddana halkaa ku yar noqdo, Habar Jecle wuxuu ku yidhi beri Saleebaan Maxamuud Aadan la xidhay ayaa odayaal soo saareen baaq. Wuxuu yidhi: Habar Jeclay, haddii la kala xishoon waayo oo laisqadarin waayo, waxaa dhici doonta si qaawan in loo wada hadlo. Erayadan iminka wareege la yidhaha qaawana baa lagu wada hadlayaa, si qaawan in loo wada hadlo ayay wax walba waa la siyaasadeeyaa. Xilligaa Burco oo dagaal ka socday iyo qolada xaggan oo uu sheegay la weydiiyey, wuxuu yidhi: afkii ay yaqaaneen baanu kula hadlaynaa, afkii ay yaqaaneen ayaanu kula hadlaynaa. Waa markuu leeyahay arabow iscaddeeya idinkuna, ay yidhaaheen intuu nin gujis loo jiray soo marsaday. Xilligaa dema baa jirin baan u malaynayaa.
War waa jiray xilligu dambaskis mariyey, soo maaha?
Dambastuu ismariyey, wuxuu is hortaagay madaxtooyada, wuxuu yidhi wadagaasi soo caddaynay buu yidhi. Waxaa kaloo jiray waxyaalo badan oo badan oo xilligaa iska daba tegey. Dagaalka aniga waxay ila tahay, isna waa ogyahay, deednana waa ognahay. Kow, Soomaalidu caqliga keliya ah horta ay ku kala baxdo ama ay ku miyirsataa waa dagaalka. Caqliga keliya Soomaalidu ku kala baxdo ama ay ku miyirsataa waa dagaalka, wax kale ma aha. Inta wax waliba dhaqan yihiin ee dadku nool yahay, wax waliba caadiga yihiin, Soomaalida caqli kuma jiro. Laakiin maalin aanay waxba u noolayn oo wax waliba ay dee taag iyo tamar laysu waayey ayaa la yidhaahdaa: maxaa inoo dana? Wixii daantaa yaalana daada qaado, wixii daantaa yaalana daada qaado. Waa dhaqanka naajaraal ahaan Soomaalidu leedahay, maaha inagoo keliya iyo qoladana ishayda maaha. Marka waxa weeye dee horta ninka maalin gacan sarreeyeyna Soomaalidu dhaqan bay leedahayoo waa taqaanaa. Halkaa kuma qanco, wuxuu doonaa inuu soo socdo, wuxuu doonaa inuu gaadho guulo kale inuu gaadho. Hadda waad aragtaa Ceeri Gaabo waxaa ka socdaa. Walow aana jeclay inaan Ceeri Gaabo hadalkeeda ku noqdo, aan jeclaan lahaaba.
Waayo, miyaan dad Somaliland deganayn oo deegaankeena ahayn?
Ma waxay ku fiicanta Ceeri Gaabo had iyo gooraale ma taqaanide, wax badan uga soo joogay badan dee. Dadka reer Ceeri Gaabo waa dad iyagoo Soo jeeda riyooda, iyagoo soo jeeda, waayo dad colaadeed maaha horta marka hore, dad colaadi daashatay maaha. Marka waxa weeye, waxa Ceel Afweyn yaalle ay ku kala bixi weeye, waxa weeye waa dad aan weligood arag colaad qaangaadha. Gobolkan Sanaag la odhan jiray, anigu intaan garaadsadayba nabadun buu iska ahaa, mar wax yaryari ka dhacaan mooyaane. Waayo dadka hadiyo goolaalo colaadda yaqaana ama dagaalka yaqaana, mar hadday maris tilaan way kala sabraan, laakiin waxay u kala sabri waayeen baa waxay tahay weligoodba may arag colaad iyo dagaal dee qaan gaadha oo shinkiisa gaadha, sida gobolka Togdheer iyo Sool iyo waxyaalaha caynkaasa marka laga reebo.
Waayahay.
Kuwaasoo dee iyagu de ku barbaaray colaad.
Waayahay, tan iminka madaxweynuhu ee ah uu ciidankii dib u habaynayo ee uu dagaalka sheegayo, miyaanay ahayn mid uu xaadxaadhay maamulkii yaraa cakamuudka ahaa in dariiqa la dhaafiyo?
Horta waxa weeyaan, durba waxay bilaabeen qoladii shishe maxaabiistaadu laynayna. Maxaabiistu waa military, markooda hore waa military, mid sarkaala iyo mid kaleba waa askarun. Waxaana u taagan yahay ka militariga bayna arajaa'i walkhawf buu ku noolyahay gebigiisuba. Waxaa weeya inuu dhinto iyo inaanu dhiman ayuu diyaar u yahay, inuu dhinto, in la qabto, in la dhaawaco, in la jebiyo, inuu guulaysto, intaasuu udhexeeyaaba. Waxaan ku boorinayaa, waxbaa ha soo qaadqaadine, maxaabiista ugu dhaqsada si deg dega. Qori madhan weeyo dada lagu hayo, qori madhan yeeli mayno, saaxiibayaal.
Somalilandba miyaanay maxaabiis lagu hayn? Maxaa kuwan looga sheekeeyaa?
Way dee waxa weeye, midna Dawlad ba haysta, midna waxaa haysata Magafayaal ma haysta dee.
Magafayaal.
Magafayaashu iyagoo garaacaya baad arkaysa, waa nimanka garan kari waayey. Eeg horta, wixii waliba waxbaa aan kuugu caddaynaya, waxay waa allaale waagii barye iyo gabalkii dhacaba la daba socdaan sawir iyo muuqaal Faysal Cabdi Bootaan. Kow, intaan anigu garanayo, marka xildhibaanka laga reebo, afar ama shan gaashaanla la hayaa. Kow, dee innaga macnaa inooguma fadhido sawirkoodu, waayo waa maxay? Ilaa iyo maalintii Somaliland la tagay ilaa maanta maxaabiist baynu qabanaynay. Dee maxaabiistaasu hadday ugu badan kuwii ugu bateen 2 bilood bay ku jireen jeelka. Kow, halka kan waxa weeyaan dee dadaan weligood maxaabiis qabsan weeye, weligood inta Ilaahay baa abuuray aanu maxaabiis qabsan. Xitaa dad waalan bay Gooja Cadde hortiisa waa arg daawanaysa, dadkii waalay ku urursadeen meesha. Marka waxa weeye, markaa qabsateen baanu ka quusanay anagu, wallaahi inaanay wax anigu xitaa lama xidhiidho. Sababtaan la xidhiidho waa maxay? Waxaan ogahay dadka haystaa inay yihiin beela iyo reeradee, laakiin haddaa laysaadna colaad yaraan mayso, haddaa soo daysaadna layska fi maayo, kadaalig weeyi.
Iminka ciyaalkan foodeerayaasha ee salinta taagan, dii dagaal lagu qaadan intaa ayaan ka badan meel laga qaban karin, muxuu madaxweynuhu
Waay maxaa looga qaban kari waay? Waayo saan looga qabanayn sidoodii un bay noqonayaane. Kow, laakiin dee marka hore dawlad iyo dee shacab baan murmi karin. Dee mar walba dawladda qaldan waxaan ku fiicanay dawladdu tanaasishay mar walba. Marka waxaa weeye, maxaabiista anagu runta markaan usoo baydho, buug beri horeanu ka saaray muddo hore.
Waayahay, ninkii Yuusuf Garaad ahaan jiray weriyaha BBC ahaan jiray, wuxuu ku jiraa guddida.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya.
Arrimaha Dibadda Soomaaliya.
Waxba uu soo mara.
Xasan Sheekh wuxuu ku daray guddidii kala kicinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Maantuu hadlay shalay, cabaad buu ka waray, wuxuu yidhi Etoobiya way aqoonsan tahay Somaliland.
Saasuu sheegay. Wuxuu yidhi Etoobiya way aqoonsantay Somaliland. Wuxuu yidhi xafiiskii ka furaa Addis Ababa iyo kii ka furaa Hargeysa waxaa loo dalacsiiyey derejo safaaradeed baa loo dalacsiiyey. Xidhiidhka ganacsiga waxaa loo kala qaatay LC, kaasuna waa aqoonsi buu yidhi. Wuxuu yidhi baasaboorka si sharciyaa laysu dhaafsadaa, iyana waa aqoonsi buu yidhi. Wuxuu yidhi sirdoonka labada dhinac si isweydaan ay u shaqeeyaan, taasuna waa aqoonsi buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in meeqaabka madaxda loo qaabilo uu yahay mid heer sare ah, taana aqoonsi buu ku sheegay.
Nin waxba qaban kari waayo, wixii loo diray faramale ka sida ayuu sheegay. Labada isagaa ka dhowda Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu leeyahay waxba una hana canaanan annaga oo canaan hanugu wadine, adiguba waxba qaban kari waay, adigoo madaxweynihiiya waxna lagaa dhegaysan waa.
Markaa miyaanay arrintaasi quus muujinanayo inay Soomaaliyadii meel dee taagan tahay?
Maxaa dhigay quusta? Beri hore lakala, beri hore la kala haariyey, beri hore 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 aan dhaweyn ayaa dee la kala haariyey.
Safarka madaxweynuhu ku jiro guulo intee leeg buu kala noqonayaa bay kula tahay oo doorashada wax ka taraya?
Waxaan qabaa inuu kala noqonayo midtii hore ka badan ayaan aaminsanahay anigu. Waxa weeye nimankii mucaaradka lagu sheegi jiray waad arkaysaa hadalkooda, meel walba bareer bay la taagan yihiin. Waa tiriyado mala 50 nin baa hadlay oo Xirsi ugu weyn yahay ayaa hadlay. Waxay leeyihiin isii safarkaasi u dhacay waxay galeen dee yama cabaad iyo qayla kaga soo hadha. Waxaad arkaysaa ina Xaashiyo wareegaya goodiga ugu shisheeya oo leh oo ku hadlaya erayo ah, waxaanu halkan yaanu idinka doonaynaa, anigu waxaan doonayaa buu yidhi inaad xisbinimo ii gudbisaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina madaxweyne u doorataan, isagoo leh oo hadalka u dhigaya haddaad tihiin reer Awdal, reer Awdal haddaad tihiin meelaa kaga tagtaan Cabdi kaga tagtaan Maxamed Cali. Maxaa uu sheegayaa laba ku-xigeen reer Awdal? Waxa uu Maxamuud Xaashi ugu muusadaabaya bay ku yidhaahdeen, ma waxaan laba ku-xigeen ahayn ba adigaa dee dan lehoo dan leh oo wax doonaya, adigu maxaad haysaa bay ku yidhahdeen. Haad buraarag.
Xagganba ku-xigeen waa marayaa.
Xaggan buu maraya, xaggana ku-xigeen baa anaga noo maraya de, xaggana ku-xigeen, laba ku-xigeenna ku lumin mayno wakti badan gowdhe dee sidoo kalena u kala axamayno, ma kala jeclin. Adaa doonaya in lagaa dhigo maxay? Adaa doonaya in xisbi lagaa dhigo, dee wax noo sheeg oo maxaad haysaa bay dee ku yidhahdeen.
Waayahay, taa mucaaradkan su-aal kaa weydiinayaa. Guddoomiye Xirsigo maanta hadlayay wuxuu sheegay in madaxweynihii qaranku iyadoo 80 casho u hadhay uu ina kala doorasiyo leeyahay, ma difaac baynu gallaa mise doorasho? War waxa cidna kaa dhegaysan maysa buu yidhi. Bal hadalkaa ka warran.
Adeer, waxa weeye isaga dalka waxba laga weydiin maayo. Xirsi wuxuu ula heshiiyey cadow iyo shisheeye ayuu dee ula heshiiyey oo ugula jira heshiis, isaga iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamuud Xaashi iyo inanka anigu maba arkeen ninkii ku-xigeenka ah ee halkan maxaa la hebel Cali miyaa la yidhaha?
Maxamed Cali.
Waa kuwan calaamadahay sitaan. Waxa weeye Xirsi wuxuu sitaa calaamad la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa halkan u suran. Cirana waxaa halkan u suran waxaa la yidhahda Gacan Libaax. Inankan ku-xigeenkaana halkan waxaa u suran waxa la yidhahda Awdal State. Saddexda astaamaday kala sitaan waa saddexdaa. Waxay og yihiin inay guuldarraysanayaan, dee inay guuldarraysanayaan bay og yihiin. Marka waxa weeye waa inay sii samaystaan buuq inta aan la gaadhin doorashada. Waxaad leedahay ha dhowto xukuumaddu ugama baahna aqoonsi, idinka idinkama baahna iyo inaad siboodgaraysaan wixii aan la soo baxdaan baa leedihi.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay toole Xamar masaajid afar qof ku tukanaysay khudbad ka galay wuxuu sheegay in Etoobiya dhul hore Soomaali ka haysay, iminkana ay qaar kale u socoto. Arrintaa ka warran.
Yaa Ilaahay yaqaano islaama. Xasan Sheekh miyaanu ahayn ninkii ugu horreeyey ee Jigjige ka degay isagoo madaxweyneah ee Jigjige ka degay?
Isagoo meeqaa madaxweyne sita.
Meeqaa madaxweyne sita ee uu shaambadda ugu dhuftay inay dalkaas inuu deegaankaasu ka mid yahay deegaanada Etoobiya. Waxa weeye madaxweynihii ugu horreeyey isagoo madaxweynaha ka degay Jigjiga ee ku dhuftay shaambadda in deegaanku ka mid yahay dadweynaha Etoobiya. Sidoo kale wuxuu ahaa madaxweynihii lagu soo dhaweeyey calanka Etoobiya, isagoo dhul Soomaaliyeed joogo ku sugan baa lagu soo dhaweeyey. Ko Xasan Sheikh.
Markaa maanta sidee buu odhan karaa?
Horta waxaanu odhan karin baan kuu sheegaya. Maantana ma laha Soomaaliya Etoobiya nagu soo duushayo dal naga qaadaysa dee male. Wuxuu leeyahay yaanu Hargeysa u doonanin Etoobiya, yaanu Hargeysa u doonan dekin ee ha u soo doonato koonfur.
Hadalkooda mabaydaan fahminba, waa sidaa weeye. Wuxuu leeyahay halkaasu ma taalla dekeduye, aniga hay weydiiso. Sidii uu maalintaa u bixiye u saxaaxay ayuu maantana u saxaaxa. Wuxuu laysku hayaa waxa weeye inuu Xamar yimaado oo uu dekedda isagu siiyo.
Markaa dilaalkana qaato.
Dilaalkana qaato. Waa intaasu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.